Militariga Soomaaliyana maanta howlgalle ayay ka sameeyeen Shabeellaha Hoose. Howlgalkan iyo ciidanka kumaandooska xooga dalka ee Danab ah waxay ka fuliyeen deegaano kala duwan oo Shabeellaha Hoose ka mid ah, sida Mubaarak, Daarusalaam oo dhammaantoodba hoostaga Shabeellaha Hoose. Waxayna wararku sheegayaan in Al-Shabaab ay halkaas lagu bartilmaameysaday. Taliyaha ciidanka xooga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa sheegay in howlgalka intuu socday lagu dilay 13 ka mid ah saraakiil ka mid ah ururka Al-Shabaab, isagoo xusay in howlgalkaas lagu burburiyey gawaari iyo weliba xarumo saldhig ay lahayn kooxda, qaarkoodna la gubay gaadiid isugu jiray baabuur, mootooyin oo Al-Shabaab ay ku adeegsan jireen ama ay isticmaali jireen. Sidoo kale waxaa la sheegay in qaraxyada waa sidoo kale lagu burburiyey gawaari qaraxyaah oo ay diyaarinayeen kooxda. Dhinaca kale, taliyaha ayaa u mahad celiyey ciidanka AMISOM iyo kuwa dowladda Mareykanka oo gacan weyn ka geysanaya howlgalkan. Wuxuu sheegay in howlgallada qeybaha kala duwan ee dalka ka socda Shabaab looga soo horjeedo ay marayaan meel xasaasi ah. Al-Shabaab ayaa dhankooda weli ka hadal wax wara kasoo saareen howlgalka dowladda ee guulaha ka sheegatay ee la xiriira in lagu burburiyo saldhigyo iyo deegaano muhiim ah oo ay kooxdu ay lahayd.